Waaridkeed ma u ducayn. Waxaana ku masaalay baasha dawacada la yidhaahdo. Dawacadu baahi jinnay qabtaa moogta. Marka dawacadaasaan ku masaalay, waa gabar baahi qabta, meel xun bay wax ka raadisaa. Maaragtay, waxaan leeyahay gabadhaasna
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Qofka lama soo qaban karayo, shaashada garaaca. 800 oo qof haddii commentigaan xidhaya, commentigaan ka xidhaya, soo shaashada ha garaacaan. Ku soco, siidaa.
Haa, shaashada ka xir, haa. Marka waxaan leeyahay meelahan luflufka a ka raadinaysay risaquguma jiree, meelahaas kaloo risaaqadu taallo, ilaa xalaal maalin cad baa la quutaaye, meelahaas wax ka raadsan minyaroy. Iimaankan Allaha kuu soo celiyo. Gabdhahana waa sidaa marka hore iri, waxaan ninku haddii uu la guursado nin gabadhiisii uu qabay oo oorida u ahayo, carruurta u dhashay, oo shala aad jeclayda isdoorateen oo lagu aaminay, hadduu dee cawro ka keeno ama maarad jirkeeda qaawan keeno ama sawirkeeda keeno, dee kaas waaba kasii daranta, waa kasii xajirtaaba, waa waali cas. Laakiin dadka aad sheegaysaan maba garanayo, hebel Cadaado iyo hebel Boosaaso iyo maan garanaya wallaahi, ma fahanteen? Midda kale, bahasha qabiilkan ka daaya, ilmaada reyaalo. Soomaali waa Soomaaliya. Bahalkii ninka la yidhaahdo maxkamadda, ma fahanteen? Waa gabdha Soomaaliyeed. Marka
Qabiil yaa ka hadlay?
Yaa walaalo?
Qabiil yaa ka hadlay?
Maya, waa reer koonfur iyo reer waqooyi iyo waxbaan maqlaya moogta.
Dee koonfur iyo waqooyi waa deegaan weeye, maaha qabiil maaha.
Haa, maya, dhib ma lahan, insha Allah waxaan samaysaan. Hadda gabadhaas saasa waxaan jeclaan lahaa inay welina maqlayso. De hadda yaan la hadlaynaa, haddayna maqlayso way ficnaan lahay, waa waan lahayn moogta. Marka gabadhaas waxaan leeyahay raggu maaragtay waa bahalo. Hadda waxayba keeneen gabdhihii masaakiinta intay waddanka ilmihii geeyaan inay maaragtay ay dib intay usoo noqdaan ay gabdho kala guursadaan. Walaalow, ma carruurtaada biilatid oo Ilaahay ka cabsatid oo markaa 6 bilood shaqayso, si fiican u shaqaysatid, carruurtaada aadid. Iimaanka raggan iimaanka Allaha nagu sugo, reeraha Allaha noo xifdiyo, carruurta Allaha xifdiyo. Miro gunti saara, miro geed saara looma daadiyo. Carruurtaadiyo maaragtay waddankii aad geysay, walaalow, mid kale ha aadin, gabar bannaanka taaganna ha aadin, may fahanteen? Marka
Kusoo noqoto oo madaxeeda ka qaadato, ha ku charge garayso child support. Haduusan ka cararo Yurub oo dhan islaan miihiyaa ku dhahay, ha ku charge garayso.
Hadduu Yurub joogo, hadduu Yurub
Lacagta carruurta agoonka la qaatan ha ku dalbato, madaxeedana ha ka qaadato.
Isku filanay waa adiga iyo ciyaarta inaga daahna waa
Nin rijaala oo sharafteeda yaqaana.
Suga bay, suga bay. Anu hadduu ninkaas Maxkamadow, hadduu ninkaasu Yurub joogo, waxaan leenahay gabadhaas inta lala hadlo ha soo noqoto, ninkaas xaqeedana ha ka soo dhacsato.
Waxaad samaynaysaa inaga haynoo sheegin, adigu samee.
Xaqii ilmaha waa looga soo qaadayaa, asaga nin uma noqon karo, ninkaas waa shaydaan. Markaas intaasaan leeyahay, wabillahi tawfiiq, waa mahadsanta.
Aad iyo aad waay, aad iyo aad. Sawirro badan bay keentay gabadh Cadaado, isagaana u diray. Ninkan horta waa dayuus weeye, ninku waa nin dhaqan xun weeye. Dumarkiisii, xaaskiisii hore marwada u ahayd, baalaheedii xataa waa u diray gabadh Cadaado. Bahalkii loo diray dee maxaad ka falaysaa? Joonyad bay idna ku qaaday, meel life walba way la tegaysaa. Waxay leedahay waa kan bahalkii laga soo cararay ee fiveka uu ka soo geliyey ninku, waa kan taasay haysaa. Bal waa kan ayaa ka reebaya haddaba gabadhii.
Maxay haysataa?
Waryaa Cabdiraxmaan, may maqlaysaa?
Gabadha soo furtay maxay haysataa?
War Cabdiraxmaan.
Childna way haysataay. Taas meesha soo dhigtana markay gabar islaameed ay wax ka sheegayso ayada huweysid yay tahay.
War Cabdiraxmaan, may maqlaysaa?
Afar nin aa soo furta, afar nin.
Naanagaa.
Dee adiguna keen afartan nin meesha ay soo mareen, adnaga ka soo sawir. Subxaanaka ya cadib, waa kaagi jooyad baa lagu sidaay. Siida geeyo, siida.
Waryaa Cabdiraxmaan, warwar baan kuu hayaa de. Warwarkan ka duwan baan kuu hayaa anigu kowdhe.
Way.
Waniyo maalin dhaweyd qolaalkaasoo laga hadlayaan tegey, hablo falanqa raadinaya. Kolkaasa waxaan ku iri maxkamadda wuxuu ka sheekeynayaa wiil iskube, sheekadaa war ma ka haysiin? Kolkaa gabar kamid ah meesha soo fusho waxay tidhi maxkamaddu waa beenaale. Gabar kale haddana soo boodo waxay tidhi maadaa og beentiisa. War dagaalkii maalintii bilaabmay ilaa hadda wuu socdaa, maxaa xala?
Maxay ahayd markaa gabadhu?
Laba hablood baa dartaa isku diriray.
Laba hablood?
Haa.
Markaa ma waan jecel lahay maxkamaday lahaayeen markaa?
Maya, maxkamaddu waa beenaale iyo beenaale maaha la isku diriray.
Waxa weeye waa jacayl. Gabadhu hadday ku caydo, gabadhu waa ku jeceshahay. Gabadhu ninkay caydo way jeceshahay.
Kolkaa maxaa xala? Dagaalkii ilaa hadda saaka wuu socdaayo, hadda isbuuc ku dhawaad wuu socdaa.
Dee maba aqaane kuwan aad ka sheekay, waa jacayl. Nin gabadh haddaad aragta nin caayaysa, waa love loveka weeye, waa I love you the weeye, jacayl weeye.
War haayo Waxaan ka baqayaa sawirkaaga in lasoo qaato isbuuca dambe dee. Haa.
Dee ha soo qaataan, waa jacayl.
Kolkaa hablaha maad kala dhex gasho, waa habla caan oo la yaqaaneen.
Ma gabadh qof la saaray
Yay ahaayeen markaa waa
Dee waa Quruxsan iyo boqoradda Hargeysa.
gabadhaas marka?
Ya.
Quruxsan iyo boqoradda Hargeysa.
Marka maxay isku haystaan dee? Maxaa sameeyey markaa? Miyay jecel yihiin?
War jacaylkaa kala dhacay, waxaan ka baqayaa sawirkaaga in lasoo warfiyo.
Haa, ha warfiyaan dee, waa jacaylka, waa caadi. Imsan annaguba waxaan warfinaynaa inaad subxaanaka ya cadiim, waa jacayl.
War sheekadaasaan gelinaa ee dadka heshiisiinayo way nagu badbateen.
Quruxsan matii aan adeerka u ahaaba?
Quruxsan baa haa, wax quruxsan baa waxay tiri beenaale mahe maadaa yaqaana, ma fahantay?
Haa.
Boqorada Hargeysana waxay tiri beenaale weeyaan.
Boqoradda Hargeysaduna maxay ahayd markaa?
Waa gabadh gabooyaa.
Oo maxaa isku kaaya keenaan iyada markaa? Subxaanaka ya cadiim.
Wallaahi ma garanayo, dagaalkii ilaa hadduu socdaa, saaka u dambeysay tii dheereed baa ka dhacaysay.
Gabadha gabooye, anigu laftigaygu gabooyaan ahay dee, waxaa laga yaabaa way i ammaanaysaa markaa. Aniga laftigay maadaamaan gabooye ahay inay dee in adeerka dusha ka ammaanaysaa laga yaaba oo caan iga dhigaysa markaa. Aniga laftigaygu gabooyaan sirciyaa caad baanu ilmaadeen aad iyo aad ayna walfiyaan iska daa yaa siida.
Ma iga hubtaa sheekada?
Haa, aad iyo aad siida kuwin cayna siida in adeer kuwin cayn waa seexatay. Haa, ayay soo dhow haa.
Maqlaysaa ayayo? Anigu saan raba ma u hadli karaa? Ma karbaashi karaa dumarka?
Ya.
Dumarka ninka isku haysta ma karbaashi karaa?
Gabdho waa sanadka waa jacayl jacayl oo iyo aad iyo aad.
Horta dhammaanta waa idin salaamayaa kor iyo hoosba. Malay maqlay horta codkayga mise waa daciif? Earphone baan gashtaa.
Ay meesha hilibka lagu iibiyaad ka shaqeysaa? Waxaanoo qararacii muxuu ahay?
Ay qarrac miyaad maqlaysaan?
Haa.
Mudka ma idin
Dhagaha laysana wadataa, iska bedel dheh.
Haye, dhegahan bedelaya, suga. Hadda caadi miyihi?
Haa, hadda waa caadi, haa, ku soco.
Haa, earphone-ka iska saaray, dhigo kalo fiican ma gashanaya, suga marka. Waxaa idiin sheegayaa niyow shalayto gabadha way soo noqotay. La odhan jiray maxay magaceeda ahayd? Hebelka Galmudug miyay ahayd?
Gabadh Cadaado, haa.
Gabadh Cadaado way soo laabatay. Dee waxa soo celiyey baana meesha yaalla, ma fahantay? Niyahow miweynta waxaan dhihi lahaa walaal gacaliso, been ha isugu sheekaynin. Hadda ma lay maqlayaa? Hadda ka warrama.
Saaka sala calehayna waali ay saaka waxbaa qaldan.
Laba earphone ba isticmaalaya. Niyo waxaan odhan lahaa islaantaas been baa isugu sheekaysay. Waxa weye meesha waxba kuma yaalaan adar gacaliye. Khiyaaligan iyo halkan baan waxa weeye ninkayga wuu jecel yahay iyo wuu igu dhaartaa iyo wuu igu nakuushaayo, waxaas iska ilow baan leeyahay, ma fahanti? Adar gacaliye sidii lagu bedelay weeyaan. Lama maqla miya? Lama maqla la soo qoriyaaye. Hadda ma lay maqlayaa?
Codka kor yar qaaday, haa.
Hadda okay. Haa, marka waxaan leeyahay adar gacaliso, been ha isugu sheekaynin. Mudgela qofka been ha isugu sheekaynin, waa lagu bedelay. Haddii lagu bedelay naagta micnaheedu waxa weeye in lagu nacay. Anoo dumar baan nahay, ma garanaysaa? Gogoshu markay duugowdo waa la bedelaa. Marka haddii ninku dee gabadh yar guursaday oo isku taaltaala, waxa weye micnaheedu walaal waan kaa baxay. Hadda ma garatay? Marka waxba been ha isugu sheekaynin, waxba gabadha miskiinta oo Soomaaliyeed oo halkaasa waxa weeyaan ha ku dabadaalin. Ninkani asagaa khaladka iska leh, gabadhu khalad ma leh. Maxaa u qabsanaysaa gabadha? Waxa loo qabsada anigu waxaan horta nin naagaha nimanka intay soo guursadeen, ninkii intuu la guursaday ka daba qaylinaya, anu khalad baan u arkaa in adeer. Sababtu waxay tahay dee naagtu ninku may shukaansaday, ninku naag asagaa doontay, asagaa shukaansaday, asagaa guursaday. Naagtu waxba ma guursato, waa la guursadaa naagta. Maxaa khaldan? Maxaa loo gabadha islaameed loo qaqabsanayaa? Adeer, anigu gabadh hadduu maanta ay dhacdo nin iqaba uu gabadh ila guursado, dee af uguma lihi gabadha islaameed inaan qaqabsado. Af waxaan ugu leeyahay ninka ama aan ka tago oo kula aan kaga tago oo waxa weeyaan aan halka ka baxo, buuq la'aan aan seexdo, aysan ahayn naagihiisa. Adar gacal iyo farhan uga qaadayaa haddaanan ka tegi karin, aan awlaadeediyo ninkaygii rabo, akhlaaq baan guriga u joogayaa, masartirkayga iyo lacagtayda iyo dahabkaygana waan ka qaadanaya, si qurux badanna waan u noolaanaya. Asagana waxaan ku leeyahay xabiibi, waxaas waa iska caadi, reer magaalnimo ku dhaaf, karti baa loo baahan yahay. Laakiin heblaayo ninkaygii wayadaa waxa weeye jecel halkaa hayay ba'ayay hoogayey, maxaa khaldanay, waxa weeye ninkaygu waa dahab, waa dheemanay, naagtii waa san. Gabadha islaameed may ku qaado cay oo habeen iyo maalin maaseej u qor, habeenkaas seexan, madaxanuun isku rid. Naa walaal, adduunka laysma waalo. Waxa weeyaan haddii lagaa tegay oo lagula guursaday, micnaheedu walaal waa lagu bedelay oo af carabiya.
Ma wuxuu rabay, ma waxaad rabtay inuu ku yimaado ku dhaho walaal waan ku nacay, iska bax? Miyaad rabtay walaal? Wayadii sarbeeban haddaba anaa kuu sheegaye, been ha isugu sheekaynin. Ninkani naagta wuu kaa doortay, wuuna kaa jeclaaday, hubbigiisana ka helay, wuuna ku bedelay. Walaalle, been ha isugu sheekayn. Caruurtaada iyo gurigaaga iyo reerkaaga dhaqo. Hadda ma fahmaysaa? Karti yeelo, ilmahaaga u danayso. Laakiin halkan gabadh islaameedu ninkii kula guursaday, dee ninka gabadha ma qaqabsan kartid, ninka qabso ama dil ama dayso ama caydhso ama madaxa u salaaxo.
Ninku waa dayuus. Soo kan intuu gabadhii miweyntii baalkeedii keenay ee gabadh cadaada iyaduna joonyad ku qaadatay, leef walba la koraysay leedahay waa kan baalkii laga soo hortay, baalkii bay siditaaba.
Ninka waa usoo socdaa ayayo, ninka waa usoo socdaa, ha iga degdegin. Ninku waan usoo socdaa. Taas markaan ka imaado, naagta weyn waxaan leeyahay adarga caliye ama akhlaaq ku joog oo naag adag noqo. Ilmahaaga iyo ninkaaga waxaan ku uri sasabo hayso, gurigaaga hoosta kaga jir. Ninkii haddaadan ka maarmayn, haddaday aysan ahayn walaal, buuq la'aan soco oo waxaan ku leeyahay carruurtaada 7 ciyaal waad haysataaye seexo oo warqadaada ka qaado, ninka halkaa ka mar. Waxa weeyaan haddii kale iska joogo, si sharaf leh qurux badan ku joog, ninkaagana hayso. 10 hadduu wato ismoodsii baan leeyahay walaal. Doqon iska dhig, doqon iska dhig walaal. Dantaada doqon baa loo noqdaa. Soomaalida waxay ku mahmahdaa dantaada maqayriyay baa lagu seexdaa. Waa run. Ninkaaga haddaadan ka maarmayn iyo carruurtaada, walaal, waxaad ka dhig, waxaad ka soo qaadaaba qalbigaaga, waxaad u sheegtaa inuusan weligiisba naag la sheekaysan, iska daa inuu guursaday. Asaguna dee kuguma soo dhacayo inuu naag kale la aado oo adoo xaadira uu naag kale waqti kusoo lumiye. Waxa weye ha xado meelihiisa, ha u joojin. Carruurtaadii ninkaaga haysan odhan lahaa. Taasaan kula talinayaa. Waxaan usoo noqonaya gabadhan ninka naagta ku haysata. Na horta inta dhabankaa kugu yaal inaa isbahdishid maaha. Inaan nin naag iyo 10 ciyaala wato ku bahdiliyo, social media ku keeno, ku yidhi walaal waan ku furay, horta 13,000 oo Soomaali hortooda kugu furay, inaad daba curodid ama soo qaadid maba ahaba naayahe. In lagu qariyana markii horeba maba ahayn. Dhabankaagu intuu kugu yaallo walaal si sharaf leh qurux badan u dhaqan oo waxaan kuri isqiimee. Haddaadan isqiimaynina walaal ninku kuma qiimaynayo. Hadda ma garanaysaa? Ninku kuma qiimaynayo. Wuxuu samaynayaa waxa weeyaan wuu ku bahdilayaa, aakhiruu kuu dirayaa. Walaalle, sharaf iyo cisi iyo karaamo toonna agtaada kama, agtiisa kama yeelanaysid. Laakiin haddaad isqiimaysid walaal wuu ku qiimeynaya. Naagtiisana markay hadal keento, naayaa naagtan anaa qabay, akhlaaqa yeelu ku odhanaya. Laakiin haddaad isbahdishid oo ninkii luuqa u gashid oo dhahday wax kasta waan kugu qanacsanahay, in lay qariyo waan ku qanacsanahay, in lay bahdilo waan ku qanacsanahay, waan kugu jeclahay sidaa, walaal bahdiltii ugu weyneed usoo diyaar garow. Hadda ma garanaysaa? Hadduu ku diiday oo waxa weye sharaftaadii iyo wanaaggaagii diidayna, walaal ilaahayba kuma bahdilina, mid ku jecelo kugu rabaad helaysaaye waddada cagta saar adiguna. Hadda ma garanaysaa? Ninkaa soo hadhay, ninku waxaan leeyahay nin yahow waxaad tahay waxaan xishoonahaynin, dayuus baad tahay, bilaa akhlaaq baad tahay. Ninka naagtiisa iyo gogoradiisa iyo gurigiisa iyo sariirtiisa ka sheekaynaya, bahal dhintay baa tahay niyo horta marka hore. Haddama fahantay? Raggii Soomaaliyeedna waad ceebaysay, inkastoo dee Soomaaliba maaha laygu yidhi niyo Soomaali maaha.
Waa Soomaali weeye, waa reer Xamarka cadadka oo qoladii dhaanta ay sukaansiga ayo aboo hadii wey ayo hadii wey oo khatar.
Ha, marka niyahow, noloshaada iyo mustaqbalkaaga hagaagsaman leeyahay. Naagaha kan iyo waxaanaad u kala warqaadaysid, dee naag matida, nin ragaa tahay. Adeer gacal iyo sidii nin ragaa u dhaqan. Waxay ninkan gurigiisa iyo gogoradiisa naagtii kastuumadii ka sheekaynaya. War wax dhintay baa tahay, ragga ha naga ceebaynine, ummadda ka dhex bax, alla kaa dhex saariya, xoolaa tahay. Niyow intaasaan uga baxaya reexamarka naagaha reexamarkana waxaan leeyahay niyow raqiis ha iska dhigana, korisu soo qaada baan leeyahay, waxbaa inaga xune. War waan ka baxay niyow.
Way aad iyo aad. Yaa ku xigay? Shaashadda inoo garaaca, shaashadda dabka saara. Haa, gabadh Cadaado waa tii bardhoweyd au ninku yidhi waa ma qabo, waan furay. Haddana gabadhii waxa la leeyahay maadaama ay tababar adag ku soo qaadatay Masar oo qalaamir rogodka iyo jarwadha aad u soo baratay, ninkii waa ka maarmi waayey baa la leeyahay, waa soo noqday markaa tababarkaa ay Masar ku soo tababaratay. Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum.
Ah, subxaanaka yaa cadiim.
May maqashaa?
Haa, Rooblow, aad iyo aad.
Waxaan ku yidhi berigii ninku guursaday gabadha, iyadaa gabadha wacday oo message u dirto oo u sheegtay, moogtahay, in lala guursaday.
Haa.
Imika markay ku laabatayna ma iyadaa markaa sheegtay?
Iminka iyadoo haddana iminka inoo sheegtay maadaama ay tababar adag Masar kusoo qaadatay oo qalaama rogodka iyo labadhabalka iyo biitidaba ay aad u soo baratay, ninka waa ka maarmi waayey bay leedahay. Baalkii kale oo ay jooyad gabadhii kale miweyntii baalkeedii oo jooyad ku sidatay ayay la wareegaysaa iminka.
Markaa Gabadhu waa xaalad abuur markaas, waa xaalad abuur, waa shaydaamadniyo markaas.
Ah, baalkii kale jooyad kusoo riday ah.
Dahayo jooyadan ma la hubaa inaadan ileen meelahaas ka keeni kartaa jooyad kale.
Waaba kaa dee sawirka anaaba iminka bar jaraybe, waa kan bay leedahay. Dhegi ma in ma dheg bay soo sawirtay, ma ilba, ma mooyi, de waxbay soo sawirtay adigu iyo waa leedahay waa kan baalkii Subxaanaka ya caliim. Wixii oo lasoo duuduubay keentay.
Haye, ma jooyadun baad aragtay mise meel kale?
Dee maya, wixiiba jarwidhba, subxaanaka yaa cadiim, wixiiba way dee meel ay ka keentay mooyi. isagaa usoo diray baa laleeyahay.
Oo calool iyo wax ma ku jireen? Calool iyo wax kumay jirin soo maa?
Yaa.
Calool iyo wax ma ku jireen, calool iyo wax?
Adiga wixii waa lasoo ururiyey haa. Marka Ilaahay unbaa ka reebi kara dee waxa gacanta gabadh cadaada galay, Ilaahay unbaa ka reebi kara yaa.
Asalaamu calaykum.
Haa, wacalaykum asalaam.
Ma hadli karaa wax yar? Ma hadli karaa?
Haa, soo dhawaada. Inagu xanaanada carruurtaynu nahay. Markaad carruurtii maxkamadda imanaysaan, carruuraha iskuullada ku tuura.
Haa, qayb xanaanada ka furan maxkamadda, maxaa wax walba inay qaabishee.
Haa, siida ku soco.
Haa, gabadhaana soo rogaal celisaa arkay shali. Gabadhan nin kusoo laabtay ma jirto say ila tahay, inay gabadhan kale ka waashee ay rabtaa. Weli waxaa haaya maseerkii bahdilkii ninka u geystay oo ah miidiyaha inuu ku furay wixii ay weli gocanaysa, ma fahantay? Snapkeedan daawaday, waxaan ka arkay qoraale ay leedahay "Iisoo laabo." Soo haddii loo soo laabtay, calaacal iyo iga raali noqo iyo iisoo laabo midna maysan dhahdeen, ma fahantay? Laakiin xaalad abuur waayo, waxay rabtaa gabadhan iyo ninkan se iskugu diri laheyd ee guriga noga saari laheyd. Ninkana waa diyuus, diyuus kala jirin waaye. Waayo inuu gabar wuu guursan karaa sax, laakiin inuu reerkiisii ku laabto ama xalaashiisii ka sheekeeyo ama uu naag u sawiro haddii ayba jirto, wuu ku qaldan yahay ninkaasayto. Waxaa kuu soo haray gabadha weyn. Gabadha weyn ceesh aan la cuninaa jirta, ma ogtahay? Hadduu carrada kaaga dhaco laga tago. Ninka hadduuba intuu naag guursaday ma xumo, laakiin hadduuba guursaday naag maafiya ah oo miidiyaha taale ee shalay miin daraadaan fiidiyoyaasheeda daawanaynin oo nin u oynaysay, hadda mustaqbal meeshan maba ka imaanaya. Asaga naftinkiisa mustaqbal muu raadsanine, fooduu raadsaday, ma ogtahay? Marka nin naag maafiya guursaday inay ka tagto ayba iskaga tagtaa fiicneed, waayo gabadhan sida la sheegay waxay joogtay wadan horumaray joogtay oo micnaha ay caruurteeda ku korsan karto. So ana waxaan dhihi lahaa gabadhaas, ninkan already ku ceebeeyey oo waayo wuxuu galay meel badweyn wasaqaysan uu galay, wuu ku ceebeeyey, iskaga tag oo caruurtaada korsi. Ilaahay baa caruur ku siiya, ha ku daba dhimanin. Nin naag kula guursadayna maba loo dagaaltam, hataa hadduu nin fiican yahay oo shiiqa dunida laga aaminsan yahay uu yahay. Gabar hadduuba guursado ninkan asaa qaldan, mana loola dagaaltamo gabadhaasayta. Sababtay tahay ninkan gabadhiyaa kuu keenay, ninkaana kuu keenay. Ana waxaan dhihi lahaa labada way qaldan yihiin. Tanna waa mafia, hebel heblaha cadaadada waa mafia in ay micnaha nin toddoba caruur ay ka dabalalaado inay guursato tada mustaqbal diyaar uma ahan gabadhaanayto, waayo ayadaa waxay soo martay bad walba waa soo jeertay, waayo naag niman badan soo fureen oo mafia oo shalay nin u oynaysa waayo. Maantana waxay rabtaa reerkaas inay dumiso. Ninkan hadduu mustaqbal rabo, gabar yar oo wanaagsan u guursan lahaa ee maamooyinka TikTok jooga oo wareersanna ma guursadeen. Marka waxaan dhihi lahay min weynay, toddobadaada caruur korso, badda maxaa la dhahaa, qori iyo qiiqiisa waa la isla tuuraa. Gabadhan waalan iyo ninkan duyuuska faraha iskaga qaad, naarta hadday rabaan ha isla galaan. Intaas ugu baxay.
Xalay waxaan arkayay islaamihii cuslaaday oo le meeshay tagtay gabadh cadaado baan teganaa. Xalay qolooyin magacyadooda iyo lambaradooda iska kala qoranaya baa lasoo dooro iyaa lasoo duubay. Adeega waa islaamihii 60 jirkii baa xalay kula lahaa waan dib u habeen baan isku soo samaynaynaa. Waa islaamo beri hore daaqadihii albaabaduba xidhmeen ayaa waxay ku leeyihiin waanu tegaynaa meeshay tagtay gabadh Cadaado. Adeer ha isdilina, idigu waa dhaafteen, dib u habeenkii waa dhaafteen. Idigu meelaha beeshinkaa laydinku tuuraya intii laydin guro, meesha dadka waayelada laydinku tuuraya dee xilligii dib u habeenka waa dhaafteen. Aad iyo aad tiida.
Ma qaata maxkamadda, ma qaata. Yaa waa ku salaamay maxkamadda, dhammaan asxaabta kalena waa salaamay. Horta gabar Cadaada horta reeto waa waxaa mataqaanaa professional training ay qaadato, waa special forces ka kamid tahay moogta. Waxaa waaye waxyaabahaas tababarkeeda waa cajiib, laakiin abrowshahan hadda dhaha meesha gabar Cadaada tagtaan tegaynaa kama bixi kartaan dhaha saa u sheegta waa dagaalada hala geeyo iyaga meelaha ku baaba'aano meelaha geeya.
Taa labaad markaa usoo laabto, warniyow, ninka horta waa nin daanyuusa, ma garan karaya sababuu gabadhiisa hore waxaa isku qabay oo ma hadda uu qabaa malaynaya team, I don't know, waxaa midda naagta horeba iska dhe intuu waxeeda inta diro ay gabadh cawdaa dambiil ugu sidato, ma garan karaya kulli aniga ay daaqad walba la korayso wixii aan sidaa waa kan intaan wadaa baalkaan wadaa. Taas horta problem ah maxkamadda dhaqan xumaa ninkaas aaska inta waxaad sawirto qof kale u dirtid ma garan karaa taas.
Isagaa u soo diray, isagaa u soo diray.
Anyway, gabadh cadaadana
Isagaa keenay ninkan, isagaa dumarkan isku diraya.
isagaa usoo Dumarka asigaa isku dira. Waatii gabar cadaadla lahayd maalin hore halkaa markay noogu imaatay, asigaa idhaa Facebooka kala hadal, maxaa igu dhahdaa, muxuu ahay, sawiradan iskula jirno u dir. Marka nin daanyuus oo dhaqan xun waa, ma fahamtay? Waa nin saaid u dhaqan xun oo dumarka intuu balaayo asaa isku baabi'inayo, ma fahmaysa? Marka gabadha miskiinta waxaan leeyahay iska safaraan leeyahay aniga. Gabar cadaadana waxaan leeyahay hawshaada usii wado, hawshaada usii wado, kan kaliya ha ku ekaana, kan xataa dabada araanti ka geli, meelo kale sii deg deg.
Waay.
Ku socdo.
Aad iyo aad. Gabadh Cadaado hadda ka hor waa laga guulaystay oo gabadhii miweyntaa ka guulaysatay, laakiin iminka iyadaa guulaysatay. Ma waxay tiri laba dhamalka iyo qalaamo rogodka iyo biitida iyo jadhwidhaba markii uu ka maarmi waayey, dee magaranaysaa dholotuskii aan tusay waa maarmi waayey, dabadeetana subaxdiiba loof loof kuu soo diray. Waxay shuruud kaga dhigtay inay alaabtii uu soo diro gabadha alaabteedii inuu keeno. Markuu keenayna jooyad bay ku sidataa. Markaa iminka way la wareegaysaa, meel walba way la wareegaysaa. Waa kan meeshii laga baxsaday, hayaa subxaanaka yaa cadi, way duuduubtay, ka rida baynu leenahay. Markaa axado, qofka axado wataa muxuu ahaa? Qofkan axado wataa tuura dejiya hadal. Waa dadka ya tuura waxaa wada waxa weeye wada dhagaha la weys beri hore wada dhaga beeleen, markaasay dhex seexanayaan meesha. Anaguma meesha dhakhtar baa noo furay dhagaha lagu subxaanaka yaa cadi siidaa.
Gabadha maamaha tuura bisaa taagantaa.
Haa, ku soco.
Waa in salaamootaa khiyaarta. Dagaalka Cabdiraxmaan anaga Snapchatka kala soconaa, ma fahanta?
Way.
Adu tii weli TikTok haysaa, anigoo tii Snapchatka haynaa.
Haye.
Hotar gabar Cadaado ani ahaantee way qaraartay, ma fahanta? Sababta heer waxay gaartay gabadha oo hooyadeeda inay keento. Maxaa maamo maskiin ah oo Soomaaliya joogto maxaa meesha keenay inay hooyadeeda inta sawirka keento cayso? Maxaa keenana?
Ya.
Gabadha oo uu qaba ninka bahweynta hooyadeeda bay keentay. Gabar Cadaada waxay soo saaratay Snapchatka.
Way.
Bahweynta hooyadeeda soo dhigtay, bahweynta hooyadeeda bay caynaysay. Maxaa keena maamo maskiin ah oo waxna kaa sameyn oo Soomaaliya joogtana caysid?
Waa qalad.
Ma ahan. Okay, ilaa hadda ani ahaantay saa u arko inuu ninkan buumaha usoo diray gabadhan, maxaa caddeynayo? Ani ahaantay waxaan u arkay dadkan ilbax maahan, Cabdiraxmaan. Buuma waa la soo gadan karaa.
Anigu Sanadka 2024-ka inaad buumada waxa weeye footballka lagu ciyaaro way xidhaan ba ismaan lahayn, laakiin dumarka Soomaalidu adduunkaad ka dambaysaanba ma kubad baynu ciyaarayna?
Maya, kuu sheega, buuma waa May Cabdiraxmaan, buuma waa la xiray, waa la soo gadan karaa.
Waa maxay buumadanaad
Aniga hadda fiiri, buuma intaa soo gato XXL e ba waxaan dhihi karaa ninkaa isoo diray. Maxaa caddeynaya inuu ninka usoo diray? Ani fiiri, number kale intaa samaysto aan iska dhigi karaa ninkii, aan dhihi karaa baby waa isku soo laaban karnaa. Yaa caddeynaya inuu ninka yahay? Wayna keentaa cod, ma fahant? Meeshaan qoraal waa la samayn karaa, wax normal waaye. Teeda labaadna aniga Snapchatkan kala socda, labada dhinacba waa kala socdaa, gabadha bahweynta iyo miyarta. Bahweynta ninka ayadoo la lugeynayso ee soo sawire marka aa ahaan jirtay waxaa ka muhiimsan hadda maxaa la joogaa hadda. Sawiraan hore oo lisla galay waxaa ka muhiimsan hadda sawiraanta right now ayada waxa loo soo diroyaa oo weliba loo soo dhigoyaa storiga Cabdiraxmaanow, ayagoo isla lugeynayaan, gacmaha is haystaan oo wada romantic eh. Maxaa keenay? Aa ahaan jirtay waa li qabi jiray, sawiraanaas la geli jirnay. Waxaa ka muhiimsan hadda right now ninka yuu la joogaa? Wuxuu la joogaa bahweynta. Waa lagu furay, publica lagugu furay, mana lagu rabo hoostana waxaa laska anina runta hadda kuu sheega Cabdiraxmaanow, ani mau dhaafi lahayn naagnin. Ninkeyga toddoba caruura u dhalay, wuxuu raba ha keeno, waa ka furaa, waana la joogaa, mana ugu tagay. Sababta ugu tagay maxay taane? Waa laga furaa. Ayada waxay rabtay saa ayada loo furay ina gabadhan loo furo. No, no, no. Anyways, labada dhinac markaa la fiiriyo, Waa ahaan jirtay iyo sawiraanaas la galnay iyo anaa ka gacmo qurxoon iyo gacmaheeda way weyn tahay. Fiiri.
Laandheero waa wallahi. Ku soco abay, laandheero, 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 ku soco.
Fiiri, ciddii soo sawire, ciddiyeeda meelay ka martintii weysay bay waxay leedahay haa. Gabadha markay soo sawirto ayadoo ninka la lugeynayso oo gacmaha lis haysto, romantic romantic, bay waxay soo dhigtay ciddiyaheeda. Fiiri, meelay ka martintii weysay oo waxay ku caysintii weysay bay ciddiyaheeda iyo hooyadeeda bay soo dhigtay. Waa naa qaraarsan.